Haddii aad soo bixi weydaan, aad codayn weydaan oo JSP codayn weydaan, waxaa dhacaya waxa Kismaayo ka socda oo ah in xildhibaan iyo senator inta la soo xulay kadibna mataqaanaa la xirto, kadibna la yidhaahdo haddii aan nin aniga aan soo xulo oo berri aan xiran karo markuu wax soo damco aanan keenansan karin oo aniga aanan soo xulanaynin, doorasho iima ahan midaan dadweynaha isugu soo baxayaan. Waxa Kismaayo ka socda waa intaas, soo ma aha? Waa diidna, soo ma aha? Doorasho qof iyo codaa ogolnahay, soo ma aha? Waa u soo banbaxaynaa, soo ma ahan? JSP aan dooranaynaa, soo ma ahan? Dal xoreeya maxaad tidhahdeen? Soomaaliya maxaa la yidhi? Ha guulaysato, ha codayso, ha isu soo baxdo. Waxaa noo ballana 25-ta Disembar, Khamiista noo ballana. Dhammaan waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha Soomaaliyeed ee taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka inay soo baxaan. Maalmihii u dambeeyaa lagu jiraa, inay codkooda dhiibtaan oo ay muujiyaan inay ayaga yihiin dadka go'aanka iska leh, hadhowdiina la xisaabtamaya dadka degmadooda iyo dalkan maamulaya. Wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.